Wiilkan Abubakar la dhahayo iyo gabar kale hadda kahor waxay iga qaatay. Gabadha horta waxaan ku daayay howl kale, arrin kale u daayay, laakiin Abubakar wax baan kala iibsanaynaa, waana tijaabinaynaa anu ku dhalinyaro ah. Marka ereyga igu dhaha waxay aheeday, "Yurubaa joogta, lacag baad u qaylinaysaa." Adeero, Yurub haddaan joogo, turudhu derbiyaha inaan kasoo xaaqa lacagtan hurdaan uga kacay. Subax aroor anuu hurdo rabaan kacaa, shaqo aaday, aan xergo isku xirxiray, aan ku keenay. Ma fahmaysaa? Igama daadaadanayso lacagta Yurub haddaan joogo. Xataa Yurub haddaan joogo ayay korisaan ahoo xoolahayga faray ka tirsan yihiin, ilkahana way ka xisaabsan yihiin. Mideeda kale, anigu xoolahayga dee wadada kuma daadaadiyo. So dadka xoolahooda iyo xoolahaaga kala baraa, Bakar. Mideeda kaleeto, dadku waa hanti. Hadda maanta anigu haddaad 10 jeer iraali gelisa, xataa weligaa dambe ima soo maraysa. Adi aanan business mana kala dhex marayo, bulshadana waa kuusoo bandhiga. Maxaa kaloo kuusoo haray? Dulmiga a qof bila-aadana aa ka geshid, Ilaahayga uma xatay mataqaanaa kaama cafin karo. Dulmi inaa qof inaa ka geshid, xoolihiisa mataqaanaa aa banaysatid, Ilaahay ka sugowna anaa horta ku cadaabayba. Ani qaali la dhahaa, ma fahmaysaa? Mii xoolahayga lagama agbuxadeer. Ilaahay intaa la gaarin, Ilaahay cabsi yaan dimbaabine. Ilaahay adduunka xataa wuu joogaahe, khabriga keliya ma jooge. Marka waxaan taaganaa aniga, xoolaha dadku ma fiicno. Ilaahay makuu darnaaday, Abakaro, taan kugu dhigana waa la yaabi. Adduunka haddaa buusbuus geshid xataa waa kaa soo bixina, ani waa ku raadiyoya. Marka anyway, wiilka tijaabada wuu ku dhacay. Soo imise dadu wax ka qaata, qaali xoolaheeduba banaystee, dadka masaakiinta oo kale muxuu ku sameeyey talo? War ila soo hadla, dad wax uu ka qaata haday jiraan, ila soo xiriira, ila soo xiriira. Maxkamadaydu saaran yahan sanadyadan ninkan. Midda kale aan la yaab waxaa waa dadkeena ma kala yaqaanaan. Dadka qaar oo kulli maaya, dadkeena ma kala yaqaanaan waxay leeyihiin iyo waxay dadka kale leeyihiin. Kala saara waxaa adi leedaadaa leh, wuxuu qof heble leeyahay asigaale wax kaa quseeya malahan. Xaatee hadduu milyaneer yahay, wax kaa quseeya malahan. Adi maa shaqaysata lacagta, ha ku tashanin xoolaha dadka, ha ku tashanina, xoolihiina ku tashta. Ha idiin yaraadaan, ha idiin badyaanaadaan. Alxamdulillah, iimaankaa laga dhirgaa, lacag lagama dhirgo. Iyadii waxay dhihi jirta, "Ilaa xoolaha dadka hana tusinin, xoolaha dadka ha arkinina, xoolihiina arka, ha idiin badnaadaan, ha idiin yaraadaan, Ilaah idin siiyey."